Halkan lagu soo gebagabeeyey munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka. Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaana qeyb weyn ka qaadatay munaasabadan oo soo agaasintay. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, si lamid ah wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay munaasabadda waxaa goobta ka hadlay qeybo ka tirsan ururada bulshada oo ay ugu horeeyaan haweenka, kuwaasi oo halkan ka jeediyey khudbado ku aadan maalinta xuquuqul insaanka.
Gabdhaha Soomaaliyeed doorashadaa idinkaga baahan qof iyo codkiisa kuma qadayno. Deegaan doorashada waxaa ogaatiin saa u leedihiin, waa sheegay madaxweynahayna sidii loo lahaa ma dhacayso, ma dhacayso, waa dhacday. Hadda 25 kun waxaan qabnaa 15 beri. 15-kaas beri gabdho kastoo ku jiro ma u doodi karnaa? Annaga xisbi we don't care. Important waxaa noo eg gabar Soomaaliyeed intee ku jirtaa aan ka rabnaa.
Sharci siduu u noqdo oo xadgudubka iyo waxyaabahan qaladaadka dhacayo aan ku joojino, waayo hadday sharci lagu joojinayo jirin, wixii waxa waaye ololo kastoon galno waxa waaye limited waay. Marka waxaan idinka codsanaynaa labada barla iyo guddoonkooda, waxaan ka codsanaynaa maanta aan inta oo ka soo jeedinaynaa annagoo wada dhan, waxaan ka soo jeedinaa golaha wasiirada way gudbiyaan markasta, hadda way gudbiyeen, way idin hor taallaa. War marka doorasho la galo loobin ha ka dhiganin qoomuluud waa la wadaa, kanaa la wadaa. Haddii qoomuluud iyo wax la wado wuu ku hor yaalla, akhri wixii xun ka bixi, wixii san sheeg.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo si lamid ah wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay maalintan caalamiga ee xuquuqul insaanka.
Anaa bilaabay shirkaan, waxaan bilaabay 2013-kii, dadkii ila bilaabana waa fadhiyaan. Marka maanta mirihii aniga aan bilaabay mirdhalkiisa inaan joogo aadaan ugu faraxsanahay. Waa 16-ka maalmood ololaha xadgudubyada ka dhanka ah ee loo geysta haweenka iyo carruurta.
Markii xuquuqul insaanka laga hadlo meelo badan oo taabanaya. Inta badan waxaa la fiiriyaa dhinaca dumarka iyo carruurta, but xuquuqul insaanku waa cross cutting. Haddaa la fiiriyo xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada, xagga siyaasadda. Haddii xagga xuquuqul insaanka aan iska toosinana, waxaa malaya wax walba inoo toosaya. Amnigu wuu toosayaa, siyaasadda way inoo toosaysaa.
In xuquuq insaanka laga hadlo, watuu Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay fi suurati Almaa'ida: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii nooleeya qof wuxuu nooleeyey dhammaan dadkooda. Ilaalinta xuquuqda insaanka waajibaad aada u weyn ayay diinta Islaamka saartay. Waad ogtihiinoo marka laga shaqeynayo ka hortagga fikirka xagjirka ah way ka mid tahay, oo waxaa ka mid ah ilaalinta qofka in laga ilaaliyo inuu ku biiro kooxahan dhibka badanne oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah.
Sharaf ay tahay maanta inaan kasoo qayb galo maalinka caalamiga ah ee loo asteeyey xuquuqul insaanka. Waa maalin weyn runtiina, maalinta xusno. Wasaaradda waa uga mahadcelinaynaa. Waa inaan isxasuusinaa inay jirto bini aadamka oo dhan inuu soo gaaray maalin inuu yidhahdo maalinkaasu waa maalinkii xuquuqul insaanka, ama cahdigii caalamiga ahaa ee Universal Declaration of Human Rights 1948 la xuso inay tahay. Cadaaladda iyo xuquuqul insaanka waxaa waaye waxaa la yidhaahdo wajhaani licumlatin waaxida, waa two sides of the same coin. Haddaad soo qaadid shilin, labada dhinac markaa kasoo fiirisid, dhinac haddaad kasoo fiirisid cadaalad arkaysaa, dhinaca kalena markaad ka fiirisidna xuquuqdii insaanka ayaad arkaysaa. Marna waa xuquuq oo la hormariyo, la raadiyo oo loo doodo, marna waa xuquuqda oo la ilaaliyo.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa isaguna goobta ka hadlay, wuxuuna xusay muhiimadda maalintan ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Munaasabadan weyn ee aan ku xuseyno maalinta xuquuqul insaanka ee adduunka waxaa sanadkan ay xambaarsan tahay halkudhig iyo fariin aada u muhiim ah: Xuquuqda insaanka, xaqiiqooyinka maalinlaha ee lama huraanka u ah nolosheena. Halkudhigga sanadkan wuxuu dib inoo xusuusinayaa xuquuqul insaanka inuusan ahayn fikrad sharciyeed ama ballanqaadyo caalami oo keliya, balse uu yahay mid la falgala maalin kasta, nolol kasta, bulsho kasta, jiil kasta.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa soo gebagabeeyey munaasabadan, isaga oo shacabka Soomaaliyeed u sheegay xuquuqda in ay tahay mid waajib ah ummadda Soomaaliyeed ama muwaadin walbana loo ilaalin doono.
Sanadkan 25-ka 2025-ta wuxuu Soomaaliya u ahaa sanad isbeddel qoto dheer oo ku yimid hirgelinta waajibaadka qaran ee xuquuqul insaanka. Waxaa dhab ah inaan wax badan qabannay, balse wax ka sii muhiimsan ay jiraan ee cusub. Mudane Ali Marwooye, sanadkan waxaan xaqiijinay, sida horeba looga dhawaajiyey, horumar taariikhi ah oo ay ugu muhiimsan tahay dhammaystirka Guddiga Madax Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, waana markii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelato hay-ad madax bannaan heer qaran ah oo u taagan ilaalinta, kormeerka iyo horumarinta xuquuqda dadka Soomaaliyeed.
Diirshe, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.